Nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin baa layidhi. Waxaynaan aqoon baynu shidshidanna. War afkeennaynu ku dhargaynaado, hadalkeenna waa la wada maqlayaa. Anigu wax ka duwan dadkii hore sekandhin odhan maaye, wax ka duwan baan wadaa. Iga sug. Waxa ka duwan waxay yihiin, maadaama buuggaa laynoo keenay, laba horena aynu gudbinay, raggii hore labadaa qodob, qodobkaa waa ku raacsanahay, kuwii horena ha laynoo keeno labadii hore oo waxa iyagu isku durayaan bal horta hore aynu halkaa ka helno. Waa kow. Waxaan ku dari lahaa meesha looga yeerayo qoladii waxaan lahayd ee haddeer iswada dabriya iswada dabartay inaan loo yeerine, maadaama inagu shuruucda iyo diinta iswaafajinno iyo dastuurka, inaynu wadaaddo u yeeranno diinta qaabilsan oo aynu waxyaalo badan qodobadan ka tusno wixii aynu garan weyno inuu dastuurka iyo diinta iyo siduu isu waafaqsan yahay. Dastuurkiina innagaa haysanee aan soo qaadanno, inaynu u saarno guddi shuruucda aad u yaqaano, golaheenna shuruucday wada barteen diiniyan iyo maadiyanba, in bahalkaas si fiican loo filanqeeyo oo ninkii hadhow loo geyn lahaa ee soo diray markii hore aan waxba lagala tashan.
Nidaamka garsoorka, sidaa mudanihii iga horreeyey sheegay baana waxaan la qabaa laba xeeroo horaa jira, kana saddex buu ku noqonaya. Marka sharci la samaynayana asbaabaa keena ama wax ka beddel la samaynayo. Mid waxa weeye xildhibaankii iga horreeyey baan ku raacsanaya oo cidda ay khusayso ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka, in labadaa horta loogu horreysiiyo cidda loo yeedhayo sida ay xeerkan uga dabaqaan ama ay uga tala bixiyaan dee wixii la gudboon iyo wixii talooyina mar hadday iyagu ku shaqaynayaan. Taas waa qodob. Ta labaad waxa weeye xeerkuu isku dhex daadsan yahay. Xitaa waxaa ku jira qodobo ka hadlaya xeerar ka soo baxaa labada gole. Matalan labada goleba ay go'aan ka gaadheen inay maxkamaddu farsamayn karto oo ay si u dhigi karto maxkamadda sare ee dastuuriga. Marka anu waxaan qabaa xeerkana in guddi loo saaro, muddo laga shaqeeyo, cidda ay khusaysa in loo yeedho. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad muhiim u ah. Waa xeer adag weeye, waa tahar weeye. Wuxuu kaga duwan yahay xeerarkii hore jiri jiray. Waxaan odhan jiray waxay ila tahay kanuma baahna, waxay ila tahay waxaa loo baahan yahay waxay tahay. Waxaan leeyahay xeerkan laguma eerto aqoon.
Innagu halkan xeerar baynu ku hagaajinnaa golaha wakiilada ka yimi. Xeerarkaa golaha wakiilada ka yimi, dastuurku wuxuu sheegayaa in marka labada gole golahani gudbiyo, hadduu golahaasi ku qanci waayo inuu kalfadhiga dambe golaha u soo celiyo golaha guurta ayaa dastuurka ku qoran.
Laba saddex laba qodob oo halkan ku laba farqadood halkan ku qoran labaduba sax maaha. Farqadda afraad ee isla qodobka waxay odhanaysaa: soo jeedinta madaxweynaha ee xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare waxay labada gole u saarayaan, buu yidhi, guddi wada jir ah oo hubisa jiritaanka eedaha madaxweynuhu ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Meelay ku taallo ma garanayda, sharciga dastuurkan way ka hor imanaysaa. Waa qodob. Laakiin waxaan leeyahay xeerkan wax badan baa ka qabyaa, wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro si dalka iyo garsoorkuba ugu shaqeeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in cidda ay khusayso xeerkan, cidda ay khusayso in la helo oo maxkamad sare iyo xeer ilaalintuba ay kow ka yihiin.
Saddex xeeroo horena, laba xeeroo horena way yimaadeen. Midna wuuna soo gaadhay baan u malaynayaa, midna waa kuwa la tarriibiyey buu ku jiraa baan u malaynayaa. Taa inaan markaa maqnaayo in kale aan kala garanayn iyo in kale. Horta kolley saddexdaa waa kana waa kii saddexaad. Yaynu markaa qaranka maxaynu samaynaa markaa? Qaranka ilaa qarankiibaa ku dhaqmaye, miyaanu isbarbar badnaa? Waxaan leeyahay alloo yeero guddida shuruucda, alloo dhiibo baalkan haranayaynaan ugu degdegin. In muddaa 2 bilood ilaa 3 bilood aan haysano, waa qarankii oo taagan ayaa dee aynu duminayna, dee dumin mayno qaranka. Markaa waxaynu doonaynaa inaynu tallaabo qaadno oo aynu hagaajinno golahana. Had iyo jeeraale miyirkiisuu qabay iyo iimaankiisa iyo cilmigiisa ayuu qabay. Wasalaamu calaykum.
Waafaqsaneen xeer kasta oo aan dastuurka waafaqsaneen waxba kama jiraan wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kale ee aan ku arkay anugu, masalan maxkamad, awoodda maxkamadda dastuuriga ah waxay leedahay Qodobka 36, qodobka 37, awoodda maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga ah waxay awood u leedahay dhegaysiga muranada ku saabsan waafaqsanaanta dastuurka. Sideedaba awoodda maxkamadda dastuuriga ah waxa carifay oo qeexay, yasalama ila soco, waxa qeexay dastuurka baa sheegay awoodda maxkamadda sare. Halkan waxaa ku taalla arrin dastuurka ka soo horjeeda. Qodob waa farqadda dhegaysiga muranada ku saabsan waafaqsanaanta la'aanta dastuurka ee xeer dhaqangal ah. Hadda eeg, waa xeer dhaqangala. Xeer dhaqangala dastuurka wuxuu leeyahay, wuxuu dhaqan galaa xeerkaa isaga ah marka labada gole saxeexaan, madaxweynuhu saxeexo, wax jebin kara ma leh. Kaasaa maxkamadda sare waxay leedahay waa la laali karaa, dastuurka waa khilaafsanta ama qodob ka mid a. Marka waxaan leeyahay waxaa ka mid ah maxkamadda cadaaladda, xubnaha garsoorku waa tirsanayeen, waa dastuuri, lama bedeli karo. Xubno siyaada baa lagu daray. Marka maadaama uu qodob bahalkan wada wax qodobo ka mid oo fara badan ay khilaafsan yihiin dastuurka, waxaan soo jeedinayaa in aan lagu degdegin, waa kow. Marka labaad, in la helo koobigii xukuumadda soo gudbisana waa muhiim. Marka saddexaadna waxa weeyaan in loo yeero dadkii ay khusiisay ee madaxda ahaa maxkamadda sare iyo xeeraalinta. Asalaamu calaykum.
Ee dalkana inta loo sameeyey isbarbar yaacaya. Haddaynu dalka 10 xeer u samayno, innagaa madaxa isu gelinana. Xeerkuna waa inuu dadka madaxa iskula jira kala saarade. Laakiin haddaynu inagu iswada sudhno dadka, dee xeer samayn maaha iyo xeer dejin maaha, ma noqonayo golo. Iminka xeerkan ina hor yaalla ee 94-ka qodob ka kooban, qodobka 40aad wuxuu ka hadlayaa maxkamadda sare cadaaladda. Isla xeerkan qodobkiisa 16aadna wuxuu kuma jirto maxkamad sare oo cadaaladeed. Xeerka qodobka 16aad wuxuu sheegaya dhismaha maxkamadaha dalka. Maxkamadda sare cadaaladduna waa mid kale haddana dhakada ka timi. Waxaan haddaba guddoomiye soo jeedinayaa xeerkani ka fiirsi badan, in dhinacyo badan la iska taagu u baahan yahay, in laga baaraan deg u baahan yahay, in laga tashado u baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa sidii mudanayaashii uga horreeyey soo jeediyeen inaynu balorta guddida shuruucda u dhiibno.
Waxa weeyaan xeerkan isagaa haddii la eegay wax badan wax badan oo qaylo dalka ka dhalin kara ayaa ka muuqda. Waxaanu eegyahay kii marka uu halkan ka baxo la tahriibin jiray ayuu eegyahay. Waxaan leeyahay guurtiyey, xeerkaasi waa xeerkii lagu kala baxaye, muhiim weeyaane guurtiyey tahriibintaa laga ilaaliyo, tahriibinta ha laga ilaaliyo guurtiyey baan leeyahay xeerka. Waxaan kaloo badin maayo hadalkee raacsanahay in horta mas'uuliyiintaas wasiirka cadaaladda, maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta in loo yeedho, iyo in xeerarkii hore ee meesha ka maqan la keeno.